Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM-ta 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa habeennimo Axada, 22-kii bishii lixaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid a gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha oo soo gaaray caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Allaha u naxariistee taliye Cismaan Yuusuf Siigaale oo ku dhintay magaalada Laascaanood oo maanta aas qaran loogu sameeyey isla caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta SSC Khaatumo oo khudbad dheer ka jeediyey kulanka isu duwidda horumarinta dowladaha hoose ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo Villa Soomaaliya ku qaabilay madaxa guddiga dhaqaalaha Qaramada Midoobey ee Afrika. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo xafiiskiisa ku qaabilay hoggaanka ururada siyaasadaha ee isdiiwaan geliyey. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door karoona. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso abka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha oo soo gaaray caasimadda maamulka SSC Khaatumo isagoo ay weheliyaan xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka qaranka.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Mudane Saadiq Abshir Garaad iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta si weyn lagu soo dhoweeyey caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood. Wafdigan oo kasoo kici timay magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo dhoweeyey qayb ka mid a mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka maamulka SSC Khaatumo Mudane Maxamuud Jaamac Faarax.
Qiimaha badan ee aad noo soo dhoweyseen, waa nimi, waa jooganaa, waa iswaraysan doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Soo dhowaada dhalinyaro, aad baa u mahadsan tihiin.
Ku-xigeenkii iyo guddidii uu wato oo ay ku jiraan agaasimayaal, komishineero, soo dhowaada, ku soo dhowaada maamul goboleedka SSC Khaatumo.
Waxaa magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo maanta lagu aasay Allah u naxariistay gaashaanle sare Cismaan Yuusuf Siigaale oo ka mid ahaa saraakiishii ciidanka booliska SSC Khaatumo oo dalka u soo shaqeeyay muddo dheer, isagoo lagu xasuusto hal adeeg wadaniyad iyo hoggaan karti leh. Marxuumka ayaa ku geeriyooday magaalada Laascaanood kadib isagoo tii Rabbi u timid, sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan qoyskiisa. Gaashaanle sare Cismaan Yuusuf Siigaale ayaa ahaa sarkaal caan ah oo door muuqda ku lahaa qeybaha amniga iyo tababarada ciidanka booliska SSC Khaatumo. Waxa uuna ka tirsanaa saraakiisha faca weyn ee ka soo baxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Eheladii iyo qaraabadii, asxaabtii iyo dhammaan shacabka reer SSC Khaatumo ayaa tacsi tiiraanyale u diraya qoysaskii uu ka baxay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, iyagoo Ilaahay uga baryay inuu naxariistii janno waraabiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Saaka waxaa geeriyooday oo haddii aanu aasnay, Ilaah u naxariisto, gaashaano sare Cismaan Yuusuf Siigaale oo ahaa taliyihii hoggaanka ciidanka booliiska SSC Khaatumo. Ilaa iyo wakhtigii booliiskii la aasaasayna aanu wada shaqaynaynay. Nin khayr qabuu ahaa oo dadkiisa daacad waa u shaqeeya. Wakhtigiisii baa maanta ku ekaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inaan Ilaahay janno firdowsa ka waraabiyo. Eheladii iyo carruurtii uu ka tegey iyo xaaskii iyo qaraabadii dhammaantoodna waxaanu leenahay samir iyo iimaan, iyo maamulkii dowlad goboleedka SSC, gaar ahaan ciidankii booliiska oo ah xubin firfircoon kuna magacaaban weliba taliye xigeenka ciidanka booliiska kumeelgaar ku ahaa in muddo aanu wada shaqaynaynay. Waxaan leenahay samir iyo iimaan, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, eheladiisiina samir iyo iimaan iyo dhammaanteenba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan taasi tiraya looga dhigaynaa Cismaan Yuusuf Muuse oo maanta halkan ku geeriyooda Laascaanood. Ilaahay waxaan uga baryaa martida jecel yahay Ilaahay inuu ka dhigo. Nin buu ahaa ahlu khayr ah, Ehlu cibaade ah, aan nacfi mooye aan wax dhiba aan islaamka u lahayn. Nin buu ahaa ku calaamadsan cibaadada Ilaahay, nin buu ahaa xaqaaniya, nin buu ahaa xaruuriya, nin buu ahaa dadka dhibtiisa ka ilaaliya. U malan maayo in wax deyna lagu leeyahay. Ciddii deyn kule dee waa bilaadano, cidina ma ogaan karto hadduusan maamulkaa usan ku deynoobin. Kolle deyn hore laguma lahayn. Marka Ilahay waxaan uga baryaynaa samir iyo imaan maaragtay eheladu ka tegey dhammaanteen way ka wada dhintay, Khaatumuu ka dhintay, ehelkao dhan buu ka dhintay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Cismaan Yuusuf Muuse, Korneyl Cismaan Yuusuf Muuse Sigaale, Ilaahay waxaan ka baryanaa in Ilaahay naxariista janna uu ka waraabiyo. Waan haddeera godka aanu gelinay. Waxaan uga tacsiyanayaa Cismaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, maamulka SSC Khaatumo, dhammaan ciidamada qalabka sida SSC Khaatumo, khaasatan ciidankii booliiska ee SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay dhammaantaan Ilahay samir iyo imaan idinka siiyo. Si gaara waxaan uga tacsiyanayaa qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo carruurtii uu ka baxay. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay cawl khayr qaba idinku bedelo, Ilahayna samir iyo imaan dhammaantaan idinka siiyo. Wanaaggiisa iyo shaqadii wanaagsaneed uu ciidanka booliiska SSC Khaatumo uu hayey iyo wanaaggii uu degaankii bulshada uu ku dhex lahaaba, kolley Cabdisalaan iyo waxaa ka hadlay jananka. Waxaan leenahay maanta waa u ducaynaynaa in Ilaahay naxariistana ka waraabiyo. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto rabbigeena waaxidka.
Waxay tahay 22-kii bishii lixaad 2025-ka. Waxaanu taaganahay xabaashii gaashaanla sare Cismaan Yuusuf Muuse Siigaale way maanta tiisii noqotay. Ilahay waxaynu uga baryanaa naxariistii janna Ilaahay ka waraabiyo. Waxaan maamulka SSC, ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka biliiska, iyo qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo carruurtii uu ka tegay, waxaan leenahay samir Ilaahay naga wada siiyo dhammaanteen. Ilaahayna ha u naxariisto, kitaabkiisa Ilahay midigta ha u saaro. Shaksi wacan buu ahaa, shaksi aad iyo aad inoogu qiimo badan buu ahaa. Tiis noqotay. Ilahay waxaynu uga baryanaa naxariistiisana Ilahay ka waraabiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Cismaan Yuusuf Sigaale Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, oo aynu hadda taagannahay xabaashiisii. Cusmaan aqoontayda intaanu lahaa wuxuu ahaa shakhsi dayib ah, wanaagsan, karti leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wacala alihi wasaxaabihi wasalam. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waa wada dhimanaynaa, waddadaasaynu wada maraynaa. Waxaynu hadda isugu nimi aaska taliya Cismaan Yuusuf oo saaka ku nafaxay cusbitaalka Laascaanood oo xaqii ugu yimi. Waxaan leenahay waa mowtaqaf leeyahayd. Waxaa weeye Ilaahay dembidaaf iyo naxariista ku siiyo, Ilaahayna jannooyinkiisa ka waraabiyo. Inteenna halka joogta iyo taliska ciidanka uu ka tirsanaa, eheladii, qoyskii, qaraabadii, dhammaan ummadda reer SSC oo dhan, insha Allah samir iyo iimaan dhammaanteen Allah inaga siiyo. Isagana waxaa weeye qof wanaagsan buu ahaa. Intii uu meesha joogay oo shaqaynayeyna waxaa weeye karti iyo hufnaan ku shaqaynayay oo cid waliba maanta ka markhaati ka caso, oo taliskii iyo saraakiishiisiiba hadda inay la joogaan. Marka waxaa weeye ammaantaas iyo qof cid waliba ka sheegayso iyo wanaagga cid waliba ka sheegayso, Ilaahay ha ku abaalmariyo oo ha ugu naxariisto. Dhammaan kulligeenna waxaa weye samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Taxsidaa un baynu isugu nimi. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiinayaa kaashaanla sare Cismaan oo xaqii u yimi, haddana aan qabrigiisii dul joogno. Dhammaan waxaan leeyahay reer SSC samir iyo iimaan, gaar ahaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan booliiska. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan, Ilaahay ha u naxariisto. Eheladii iyo qaraabadii iyo carruurtii uu ka tegana waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Cismaan wuxuu ahaa nin ehlu khayr ah, nin daacad dalkiisa dadkiisaba u ah, ninaan ceeb lahayn, nimaan dhecdhicin, nin ummaddiisa Ilaahay ammaan geliya. Waxaan uga markhaati kacayaa Cismaan inuu ahaa nin ehlu khayr ah. Waxaan leeyahay mar labaad kulligeen samir iyo iimaan. Aad iyo aad baan mahadsantahay.
Gaashaanla sare Cusmaan Yuusuf waxa uu ahaa lafdhabar u ahaa ciidanka booliiska dowladda Waxa uu ahaa shakhsi guurti u ah ciidanka iyo dhammaan ummadda deegaankan. Ilaahay waxaan mar kale uga baryaa subxaanahu wa tacaala inuu wixii dembi uu lahaa u dhaafo, qabrigana u waasiciyo, qol ka mida qolalka jannada Ilaahay uga dhigo. Intaa ka soo qayb gashana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadooda uu aqbalo. Ubadkii uu ka tegey, rag iyo dumar, iyo eheladii gaarka ahaydna Ilaahay waxaan ka baryayaa bedel iyo Cawil khayr qaba in iyaga iyo ummaddaba Ilaahay inuu inaga siiyo subxaana wa tacaala. Intaa markaan ka soo gudbo, meeshaynu taagannahay waa aas, waxa weeye waa qabri. Dhammaanteen dad islaama baynu nahay, waa inoo digniin nin saaka gurigiisa ka soo toosay oo hadda waxa weeye aynu ciidda ku rognay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta SSC Khaatumo oo khudbad dheer ka jeediyey kulanka isu duwidda horumarinta dowladaha hoose ee dalka Soomaaliya.
Waxaan runtii ka ACC ahaan ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galno shirkan oo ah isu duwidda arrimaha dowladaha hoose ee dhammaan dowlad goboleedyada. Ka ACC ahaan labadii sano oo hadda maamulkeedu jiray waxaan horumar fiican ka sameynay dowladaha hoose. Annaga waxaa noo dhisan 17 degmo ayaanu dhisnay. Afar waxay noo leeyihiin golayaasha deegaanka oo ay noo dhisan yihiin oo ay ka mid yihiin caasimadda Laascaanood, Buuhoodleh iyo Taleex iyo Xudun. Afartaas waxaa noo dhisan golihii deegaanka ayaa noo shaqeeya, si qurux badan ayayna shaqadooda u wataan. 13-ka kalena hadda waxaa noo dhisan maamul aan u sameynay oo ah guddoomiye, xogeeye iyo ku-xigeen. Shaqo wanaagsan oo hufan ayay dadkana u wadaan. Ugu horeyn, anagu ka maamul ahaan hadda waxaan aasaasanahay 2 sano oo xoogaa yar dhiman. Labadaas sano waxaan horumar fiican ka sameynay adeega dowladaha hoose oo aan shaqo fiican ka qabanay. Kolaba dowladda federaalka xubno ka socda oo dowladaha hoose way noo yimaadeen. Shaqada aan qabanayna oo ah si practical ay usoo arkeen, indhahooda ayay kusoo arkeen oo wasiirku ka mid yahay. Haddana waxaan u diyaarsannahay in maaragtay doorashooyinkii qof iyo coda ee dowladda Federaalka Soomaaliya aan u diyaarsannahay oo maantaba ay gaadheen caasimadda Laascaanood guddigii doorashooyinku. Anagu inta badan waa ka duwannahay maamul goboleedada kale, sababtoo ah dadka iyagu waxay u diyaarsan yihiin inay galaan doorasho one man one vote, sababtoo ah waxay hore ugu soo tababarteen doorashooyinka one man one vote-ka ah oo sanado hore laga qabtay oo maaragtay waan ka duwannahay. Waxaan filayaa halka isteedyada kale ay maaragtay waqti badan kaga baxayso oo wacyigelinta, in anagu ay waqti badan nagaga baxayn. Sidoo kale waxaan horumar fiican ka sameynay adeegyada hadday tahay kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeeg bixinta dowladaha hoose, walow ay challengeyo fara badan iyo caqabado badan ay iska jireen, sida saaxiibada kale ay uga faa'iidaysteen mashaariicda kale ay wado bartinarkeen uu wado aan anagu aanu ka faa'iidaysan. Intaa markaan dhaafo, waxaan rajeynayaa labada maalmood aan halkan ku sugannahay inaan wax badan kala korsan doono oo aqoona iyo fikrado badan oo lagu horumarinayo dowladaha hoose. Waxaan rabaa hadalkayga in intaa kusoo gabagabeeyo. Dhammaantiin waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo Villa Soomaaliya ku qaabilay madaxa guddiga dhaqaalaha Qaramada Midoobay ee Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ku qaabilay madaxtooyada qaranka madaxa guddiga dhaqaalaha Qaramada Midoobay ee Afrika, isagoo booqasho rasmi ah ku yimid dalka si uu uga qayb galo daafurka rasmiga ah ee shirka hiigsiga qarni jirka 2060-ka. Madaxweynaha ayaa soo bandhigay horumarka muuqda ee Soomaaliya ay ka gaartay sanadihii lasoo dhaafay, kuwaasoo ay ka mid yihiin dhammaystirka hanaanka deyn cafinta, ku biirista rasmiga ah ee bulshada Bariga Afrika, kobcinta dakhliga gudaha iyo hagaajinta nidaamka maaliyadda. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo xafiiskiisa ku qaabilay hoggaanka ururada siyaasadda ee isdiiwaan geliyey, kuwaas oo door muuqda ku leh hanaanka dimuqraadiyadda iyo dib u dhiska nidaamka xisbiyada dalka. Ra'iisul wasaaraha ayaa tilmaamay sida ay uga go'an tahay xukuumadda danqaran xoojinta wada shaqeynta dowladda iyo ururada siyaasadeed, dardargelinta hanaanka doorashooyinka qof iyo cod, Iyo in la hirgeliyo nidaam siyaasadeed oo ku dhisan hufnaan, daahfurnaan iyo kalsooni shacab. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa tilmaamay in dowladdu ay mudnaan gaara siinayso hirgelinta doorashooyinka loo dhan yahay, iyadoo la dardargelinayo qorshaha qaran ee doorashooyinka si muwaadiniintu ay u helaan fursad ay si siman ugu go'aan gaari karaan mustaqbalkooda dalka. Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda ayaa bogaadiyey doorka ay ururada siyaasadeed ay ku leeyihiin kobcinta dimuqraadiyadda iyo xoojinta isla xisaabtanka, isagoo xusay in xukuumadda Dan Qaran ay si buuxda uga go'an tahay in ay la shaqeyso dhammaan daneeyayaasha siyaasadeed. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa sheegay in xukuumadda ay ka go'an tahay sii ambaqaadida la tashiyada qaran oo saldhig u ah dhismaha hanaanka siyaasadeed, iyada oo la dhisayo aragtiyadooda ku aadan mustaqbalka siyaasadda dalka. Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxay ahaayeen war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaana idiin soo tebinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.